Deegaano hoos yimaada degmada Lughaya ee gobolka Awdal ayaa wakhtigan waxaa soo wajahday biyo la'aan deegaanadaasi ka jirta, taasi oo dadka deegaankaasi biyo qadhaadh oy cabeen waxay ka qaadeen xanuuno kala duwan oo saameyn ku yeeshay bulshadaasi. Iyadoo oo la galay xili kulayla ayaa dadka deegaankaasi waxay walaac weyn ay ka muujinayaan biyo la'aanta haysata, waxayna ku tilmaameen.
Deegaankan waxaa la ydhahaa Xajiinli, wuxuu ka tirsan yahay goobta Lughaya. Cabashadan qabnaa waxa weeyaan biyo la'aan. Muurkaan ku aroorinayna, biyooga ku doonanaynana waxaa mariya xanuunka faalig laydhaa oo garwaaganu ka abuurma. Way naga madheen dameerihii. Waxaan qodqodanaa caaqalada dabadooda oo biyo qadhaadha. Xanuunay nagu tareen maogta biyihii qadhaadhaana, ama qofkii buko ha noqoto ama qofkii yar ha noqoto, shuban iyo maogtay waxaa maogtay nafaqa la'aan.
Biyahan ka cabanaynaa, meesha waa qadhaadh biyaheegu. Garan waagaasa maxay hayday dee dhulkii la qodan jiray macaankar laga heli jiray iyaa biyey. Markaa lughayaan tagnaa, lughayana mawrkii aan kaga soo dhaansanaynay way naga dhinteen dameerihii, garawaangani bay ku dhinteen. Markaa taa waan iyada waan u baahannahay, biyuhu waa qadhaadh. Markaa biyaha waan u baahannahay in biyogelin lanoo sameeyo. Walaalaha ayaa waxaan ka codsanaynaa biyogelin in lanoo sameeyo biyaha.
Deegaanka waa deegaanka biyo cadaadid weeyaan. Ka cabnaa waa laaska aad arkayso. Waa xareedii waxaas. Hadhow way dhaadhacayaan. Dhaadhacno xoog iyo garaac baan ku helaayo, waxaan tubnaa ceelasha la garaaca. Meeshan waa ciidan, waad arkaysaa. Waa dhagax waxa ka hooseeya. Biyahan aad arkaysa waa xareed. Xareeddaa markaan dhaafno hadhow waxaan qodaynaa ceel aan gacmaha ku jebinoon, takiyaal iyo qalabkan ku qadno ma hayno. Kolkaa waa la jebinayaa, biyihii hoostaa loo tegayaa, umaaxsamayaa ceelkaas halkaas saasoo kale nugu cabnaa. Waa inaan dib u qodnaa haddana markastuu daad yimaado waxa dhibaato nagu hayo daadkaa aasaya, markastuu daad yimaado waan qodaynaa. Tamartii laga qoday waa buurtaas, annagu intaasaan tamar u haynaan ku qodnaa. Inta walaalaheena maqlaysa inay ceel noo qodaan nadiifa waa ceelka waad arkaysaa, xitaa xawayaankaa nagaga gurma, dabool male, dacwada iyo dugaa kastaba nagaga dhacaan.
Suldaan Abshir Maxamed Ducaale oo ah suldaanka deegaanadaasi ayaa waxauu si weyn uga deeriyey xaaladda biyo la'aaneed ee deegaanadaasi ka jirta.
Haddana biyo nadiifa dadku ma cabbayo, waa idinka arkaya. Halkaasay qodayaan oy cabbayaan, biyahaasay cabbayaan. Dadku biyay u baahan yihiin, biyo kuma dheera, biyo nadiifaase ka maqan.
Maxamed Xasan Ismaashad Beere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.